Muddooyinka u dambeeyay waxaa soo badanaya eedeymaha loo soo jeedinayo danjiraha Qaramada Midoobay oo fadhiya Soomaaliya, waqti xaadirkana xubinta ugu sarreysa islamarkaana hogaamisa Golaha Ammaanka uu la wareegay bishii January. Mas-uul ka mid dowladda dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyay islamarkaana sheegay in danjiraha lagu haystay islamarkaana uu ku jiro kiis musuq maasuqa oo la xidhiidha wax caafimaad oo ay ka lunsadeen lacag. Dhanka kale, hay-adda magaceeda loo yaqaano UN Watch, taasoo ka mas-uula kormeeridda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dadka musuq maasuqa sameeyay ee hay-adda UN-ta, iyaduna dhankeeda xaqiijisay in Abubakar Cusmaan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay uu ku lug leeyahay kiiskani musuq maasuqa, qoraal ay ku baahisay barteeda X, horena loo odhan jiray Twitterka. Dhanka kale, warbixin ay daabacday warbaahinta New York The Sun ee sidoo kale iyaduna waxay ku sheegaysaa in danjiruhu dhalashadiisa uu haystay ee dalka Maraykanka uu ku helay qaab aan waafaqsanayn qaababka looga qaato sharciya ee dalka Maraykanka, isagoo sheegay qaabkuu danjiruhu ku helay dhalashada Maraykanka ay tahay qaab been abuura islamarkaana saameyn ku sameyn karaysa. Sidaa xaqiijisay warbaahinta Fox News, ku-xigeenka xogayaha waaxda caafimaadka iyo sidoo kale adeega dadweynaha ee Maraykanka oo magaciisa loo yaqaano Jim O'Connell ayaa soo saaray bayaan naxdin leh, kaasoo xaqiijinaya xiriirka ka dhexeeya danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale shirkad lagu helay dembiyo culus Soomaaliyeed oo musuq maasuq la xidhiidha. Jim O'Connell ayaa si cad u yidhi: "Waxaan xaqiijin karaa hadalhaynta dadweynaha ee ku aadan in danjire Abubakar Daahir Cusmaan oo ah ergeygii joogtada ee Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay, islamarkaana ah madaxa Golaha Ammaanka ee waqti xaadirkani, uu xidhiidh la leeyahay shirkadda Progressive Health Care Services." Shirkadani oo fadhigeedu yahay gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa waaxdani waxay hore uga qaaday tallaabo sharciya markii lagu xukumay dembiga inay xatooyo lacagaha ku samaysay daryeelka caafimaadka dadka dakhligoodu aadka u hooseeyo, islamarkaana lacago badan oo loogu talagalay ay musuq maasuqday, islamarkaana aanay ku filin waxyaalihii loogu baahnaa. Warkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa waqti xasaasi ah oo danjirahan uu hayo guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, hay-adda UN Watch oo fadhigeedu yahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa sidoo kale xaqiijisay in danjiraha Soomaaliya uu ku lug leeyahay dembigan musuq maasuqa maaliyadeed ee loo haysto. Hay-addan caalamiga ayaa baahisay xog naxdin leh oo ku saabsan danjiraha u fadhiya Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, taasoo hay-adda UN Watch ay si cad u sheegtay in la xaqiijiyin danjiraha Soomaaliya uu xiriir toosa la leeyahay dembiye la xidhiidha khiyaano caafimaad oo ku dhacay gudaha dalka Maraykanka. Qoraal ay ku baahisay barteeda X, horena loo odhan jiray Twitterka, eedeyntan wuu soo jeediyey mas-uulkani ka tirsan dowladda dalka Maraykanka iyo sidoo kale eedeyntan kale ay u soo jeedisay hay-adda UN Watch ayaa kiiskan waxay ka dhigaysaa kiis aad looga shakiyay islamarkaana hadalhayn badan ka dhaliyay caalamka, taasoo dad badan ay xaqiiqsan yihiin in waqti xaadirkan haddii mas-uulkan sare ee dalka Maraykanka ka tirsan iyo sidoo kale hay-addan UN Watch ay qiraan inuu ku lug leeyahay musuq maasuqani, ay arrinkani u baahan yahay hoos loo eego islamarkaana lagu sameeyo baadhis qoto dheer. Wararka kale intaas la xidhiidha ee soo baxaya ayaa sheegaya in mas-uulkani dhalashada uu ka haysto dalka Maraykanka uu ku helay xog been abuura, sida ay baahisay warbaahinta The Sun. Diblomaasi u warramay warbaahinta The Sun ayaa sheegay in danjiruhu aanu ahayn qaxoonti sida uu sheegtay, iyadoo warbaahintu ay walaac badan ka muujisay qaabka uu danjiruhu ka helay dhalashada dalka Maraykanka. Sida uu diblomaasigan u sheegay warbaahinta The Sunna, qaabka uu sheegtay qaxoontiga inaanu asalkii qaxoonti ahayn, balse xog been abuura uu sheegay darteed loo siiyey dhalashada dalka Maraykanka, iyadoo warbaahintu ay muujisay in fadeexadii hore loo haystay danjirahani u fadhiyay Qaramada Midoobay Soomaaliya ee musuq maasuqa la xidhiidhay iyo sidoo kale eedeyntani la xidhiidhay inuu qaab sharci darraa ku helay dalka Maraykanka dhalashadiisa ay walaac badan ku abuuri karto, islamarkaana ay saameyn siyaasadeed ku yeelan karto maqaamkiisa iyo sidoo kale kursiga sare uu ku fadhiyo hogaaminta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhammaan eedeynahani loo soo jeedinaya danjiraha Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay ayaa maalmihii dambe iska soo daba dhacaya, iyagoo eedeymahani ugu waaweyn yihiin eedeymaha ay xaqiijinayaan mas-uuliyiinta dalka Maraykanka iyo sidoo kale waaxda UN Watch, kuwaasoo ka markhaati kaceen islamarkaana ay sheegayaan in musuq maasuqa lagu soo eedeynaya Abubakar uu yahay mid runa oo wax ka jira, islamarkaana ay luunsadeen lacago badan oo loogu talagalay hay-adaha caafimaadka. Iyadoo ugu dambeynta warbaahinta New York Sun ay iyaduna sidoo kale boodhka kasoo jaftay eedeyn kale oo loo haysto danjirahani, taasoo ah in qaabka uu ku helay dhalashada dalka Maraykanka ay tahay qaab xog been abuura ku salaysan. Anagoo idila socodsiin doona wixii warare ee kasoo kordha kiiskani loo haysto danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.